Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diraddan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowra oo markaasi muhiim ah. Haddii ay noqon lahayd xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona, qolkeeda labiska waxaa laga maqlayaa sheekooyin argagax leh oo aan la mahdin doonin haddii sidan iyo si lamid ay kusii socdaan. Waxaan ka hadli doonaa Paulo Dybala iyo suuqiisa, markaasi sheekooyin kale ku saabsan Liverpool iyo waxaa kaga furan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe noo sar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada ee Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyay ayay ku hayaan, weliba xitaa 15, iyagoo sidoo kale kaagii hore kaa celinayo 15 ku siinaya, qiimo jaban ayaadna ku daraysa. Soo dhawaada. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba Chelsea, dhawaan waxay ciyaari doonaan koobka FA Cupka, dabcan oo kulanisha lagu wada hayo. Marka laga hadlayo koobkan, inta badan dood fara badan baa ka jirtay sida markaa loo ciyaarayo. Caadiyan waxaad arki jirteen haddii markaa kulan la wada ciyaaro, labada kooxood barbare ay galaan, lug labaad baa la dhihi jiray oo la isku celinaya. Okay, maxaa looga baahan yahay? Ugu dambeyn hadda waxaa la tilmaamaya markaasi waxaa hadda la kansalay lugta labaad ama kulan labaad in la isku celiyo kooxaha. Maxaa xala? Labada kooxood hadda haddii barbare ay wada galaan, waa laga soconaya, goolkulaadya baa la tegaya ama extra ama goolkulaad waa lagu kala tegaya ama waa lagu kala dhamaanaya markaas. Marka waa wax mandiqi ah oo wanaagsan oo macquula, muddo dheerna la wada dalbanaya, laakiin waxay timid, waxaa la yidhahdaa inay iman weydo ayaa ka kheyr badan tahay inay soo dahda baa Carabtu tiraahdaa. Marka ugu yaraan waa soo dahday, taasaaba inay iman weydo bay ka ron tahay markaasi. Marka waan gartay. Qodobka kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Roma, wiilkeeda Paulo Dybala saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kan lagu hadalay inta badan yahay, kan aada warbaahintii u hadalaysay, kan marka ishoo dhan ba isagu qabanaysay, ninka lagu magacaabo Paulo Dybala, ninka kooxda kubadda cagta Roma. Markaad fiiriso suuqa kala iibsiga, aad baa looga hadalayay shalay ilaa xalay tole, markaasi ilaa saakadanba. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa noqotay naadiga ugu dhow ay qaadanaysa ama rabta inay markaas afkeeda geyso. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka aan xumayn, mustawo wanaagsan ku jira, la dhihi karo waa dagaalamaya, laacib macquula. Marka unbelievable ayaan dhihi karayna, juhdi adagna bixinayay sanadihii ugu dambeeyey, lana ammaanay karo runtii. Marka markaasi ma sahlana Paulo Dybala iyo weliba marka sheekadiisa. Ninkii ahaa Mourinho isagu wuxuu ku qanciyay Roma inuu yimaado, Roma oo duruuf adag ku jirta, laakiin haddana waxaan ku ammaanaynaa inuu isagu naadigan joogteeyey, nafta u horay, shaqa markaasi bixiyey, cajiib ay ahayd markaasi, wax badanna isagu la yimid. Runtii aad baan u ammaanayaa, aad baan markaasi ninkan waxa uu isagu la sameynayo kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Roma. Markaa haddii aan u gudubno shabakadda markaasi Liverpool Echo, waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba u tartamideeda horyaalka. Afar arrin baa markaasi laga rabaa. Afarta arrin waxay tahay: midda koowaad, Liverpool inay meel iska soo dhigto koobkii ay ciyaareysa ee Europa League, yacni in diradda ay saaraan kulamada u haray, markaasi in ay hadda wax walba u sameeyaan oo nafta ay u huraan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Midda koowaad waxay tahay marka in wixii dhacay laga qabaysto oo xala dhali laga noqdo. Kloppna wuxuu ku fiican yahay markaa inuu xidiguhu dhiirigeliyay, laakiin kadib barbarihi kooxda kubadda cagta Manchester United ay la galeen, kooxdu kamaysan muuqanin in ay rabaan, waayo awooddii iyo tamartii ay lahaayeen ama daaqadii oo dhanba ayaad moodaa inay lumiyeen, taasoo caqabad weyn ahayd oo keentay in kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool meel aan marka laga soo noqon karin iyagu ay tagaan. Hadda maxaa u xala? Hadda waxay hadda kooxda ka fekeraysaa sida ugu wanaagsan oo ah inay soo noqdaan, inay naadigu markaasi juhdi bixiso, inay dagaalanto, in markaasi ay xidiguhu macalinka dhiirigeliyo, isla markaa xidiguhu ay qaataan marka dhiirigelinta macalinka imaaneysa. Sidoo kale arrinta kale ee muhiimka waxay tahay inay aaminaan kooxda kubadda cagta Liverpool, yacni inay aaminaan in City ay ku fikirto, waayo City lafsadoodu waxaa uga faa'iideysan kartaa iyagu inay lumiyeen dhibco, inay markaa tartan lumiyeen oo koobka UEFA Champions League, taasoo laga yaabo nafsiyan inay markaasi ay markaasi iyaduba fiicneen 100% aysan ahayn. Arrinta kale ee cajiibka ee dhibaatada ay kooxda kubadda cagta ee markaasi u leedahay waxay tahay City difaaciyan inay fiicnayn. Ha, taana waa faa'iide kale oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, yani dhibco way lumin karaysaa.
Ama maanta lumisa ama beri lumisa, City way imanaysaa dhibco inay lumiso markaasi. Laakiin cabsida aniga aan ka qabo waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kale Arsenal ma badin karaan kulamada u haray keliya intaan la gaarin City? Taasoo su-aal dad badan haddii la weydiiyo maya iyagoo ku dhahaya, yacni ka shakinaya kooxda inay wax samayn karto, yacni ka baqaya kooxdu markaa 100% inaysan la iman karin. Marka shaqo qurux badan oo cajiiba ayaa la tilmaamaya inay qaban karaan naadiga hadday isku dayaan oy wax badan iyagu sameeyaan markaasi. Marka waan arki doonaa, laakiin su-aalo badan baa marka hor yaalla: miyay awoodaan markaasi in wax unay sameeyaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo ku guuleysigooda horyaalka? Markana waxaan u noqon doonaa shabakadda Sport. War weyn bay qoreysaa shabakadda Sport, waxayna leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona halis weyn bay ku jirtaa waqti adag ay ciyaari doonto kulanka Clasico toddobaadka soo aadan. Haddana naadigu ma awoodo inay u dagaalanto islamarkaana naftay u hurto oo kooxda safkeeda midayso. Yacni kooxdu qolkeeda labiska aad baa la isugu buuqayaa baa leeyahay markaad fiirisid. Waxaana waxa ka dhashay hadalkii Gundogan. Hadalka Gundogan wuxuu yimid wakti aada u halis badan oo kooxda ay ciyaareyso kulanka Clasico kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka in ka badan hal jeerna waa sheegay saacadihii lasoo dhaafay, kooxdu rajabeel baa ka muuqda, qaabkii markaa fadeexadda lahaa ay uga hareen, dhibaatadii xaaladda nafsiyadeed ee Araujo, xidigaha qaarkood oo sadme iyo qaracan ka qaaday kulanku, xidigaha qaar oo habeenadan oo kale aan hore u qaadan, xidigaha qaar oo mushkilado soo taagnaa, xidigaha qaar oo markaasi habeene lasoo jabay aan taagnayn oo tartanka Champions League heerkan markii ugu horreysay iyagoo ciyaarayaba. Marka wax qurux badan bay Barcelona qabanaysaa oo marka ilmo yar inay akademiyadii ka soo saarto, horumariso, iyagoo dhaqaale iyo duruuf adag ku jira. Haddana laakiin marka la rabo go-aaminta in la gaaro, wax walba waxay noqonayaan dhalla oo kaleba, dhulka markaa ku jabay oo kale ayay u kala daadanayaan. Haddana lamlam bay u baahan yihin laisku soo raadraadiyo, dib loo soo dhiso. Marka la eego hadalkan wuxuu imanaya waqti adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona Real Madrid ay la ciyaari lahayd. Arrinta kasii halista badan waxay tahay xaaladda nafsiyadeeda laacibka. Markaasi xaaladda nafsiyaed waxaan ula jeedaa Araujo. Dhammaan 11-ka xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaarayay waxaa laga yaabaa xidig ama labo, Gundogan baa kusoo guuleystay iyo Lewandowski labadoodu. Markaad fiirisid xidigaha kale, mustawo badan iyagu waqti badan ma qaadan. Markaad eegta xaaladda kooxda iyadoo ay ku jirto, yacni dhibaatooyin dhowra bay iyagu qabeen markaas, yacni xidigo khibrad aan lahayn, habeenadan oo kale aan soo taagnayn, meel lagu soo jabay aan hore usoo marin, wax badan aan hore usoo sameynin, yacni way adag tahay inay iyagu markaasi 100% keenaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah Gundogan muxuu xaq u leeyahay inuu isagu sidaas ula hadlo? Muxuu yidhi ninka? Wuxuu yidhi marka haddaadan adaa ogtahay inaadan awoodin, waxaa ka fiican macnaha in gool lagaa dhaliyo intan ka dhiman, macnaha inta haddii inta ka hartay kulanka haddii kooxdaada la cadaabayo, maxay isku rafaadinaysaa oo markaa khatar u gelinaysaa? Isagoo ula jeeday laacibka waa uu edbiyey runtii, waana sax mararka qaarkii in xidig saas looga baqo, xidigo madaxa wada wareejinaya in la helo ma rabo. Gundogan waa ku saxsan, aniga waxaan u arkaa inuu ku saxsan yahay in xidigaha uu markaa qaac ka kiciyo, sababtoo ah xidigaha Barcelona waa xidigo markaasi wax qaa'id iyo hogaamiye ma laha, ma jiro. Xataa waayadii Messi asaaba u baahanba markaas in la caawiyo, meeluhu indhaha madaxu saaska uu wareejina, waa jeesanaya ninkan. Laakiin hadalku waa xanuun badan yahay, laakiin waa sax oo kooxdu markaasi aad buu u caawinaya waqti xaadirkan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa ugu muhiimsan iyo sheekada ugu sii muhiimsan waxay tahay hal arrin oo dhammaantoon ay tahay markaas inaan ka wada hadalno. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Araujo xilciyaareedka dambe horta waa la kala garan doonaa haddii hadalkan uu markaasi saameyn ay ku yeelan doonto, waayihiisoo dhan galaafan doono, mise waxaan arki doonaa waa laacib ka gudbaya. 2012-kii, 11-kii baan filaya, Ramos baa dhibkaas oo kale kulankii Bayern isagu maray, laakiin garoon gudihiis wuxuu uga jawaabay Ramos hogaamiye iyo qaa'id iyo weliba inuu dagaalamay, in meel dheer uu isagu gaaray, inay adag tahay in laga hortago markaasi. Marka wuxuu isagu sameeyey wax cajiiba, waxay adag tahay in la sameeyo. Taariikh weyn ayuu ka tegayaa dunida kubadda cagta, unbelievable baan dhihi karaynaa. Meel kastoo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad buu markaasi muhiim buu noogu yahay inaad sii share garaysaa muuqaalkan. Salaam.